Su-aasha u dambaysa ee la xidhiidha hadiyatulcumaal, dadka shaqaalaha ah ee sharkada soo dirteen ama shakhsiyaad soo dirteena alaab u iibinaya, qofkii uu ka iibinaya inuu wax u saaro ama uu wax siiyo sax maaha, waa nooc xatooye ah. Waxaa dhacaysa inaanay inta badan la ogeyn dadkii soo diray, qofkanina uu uga jeedo qofkan macmiilka ah soo jiido oo yuu meel kale tegin. Marka waxaa dhacaysa iibkii inuu qalloocdo, tartankiina meesha uu ka baxo, khiyaamadiina si yar yar ay u siqdo. Qofkii had iyo jeer wax loo saaraya alaabtana inuu eegto un cid u saarta oo idhaahdo haddaanad intaa ii saaraynin waxba kaa iibin maayo ama mashruuc ku siin maayo. Waxyaaba imika aada u badan weeyo foolxumo ah. Shayga xaaraanta la yidhahdana astaanteedu waa qarsoodiga. Soomaalidu waxay odhan jireen xalaal iftin baa la qashaa. Haddii imika aada u sheegto ciddii ku soo dirtay oo aad tidhaahdo kanaan ka soo iibiyaa intaa in la eg buu ii saaraaye ka warrama, waxay ku odhanayaan ha qaadanin, dee mushahar baanu ku siinaaye, ama mushaharka qaado ama waxa uu ku siinayo dilaalka ah ku egow. Looma ogola, waa wuxuu qarinayo. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam waxa uu yihi xadiidkii saxiixa: alithmu maa xaaka fi nnafsi wa karihta an yadalica annaasu calayh, calaa macna alxadiid. Dembi waxaa la yidhaahdaa wixii qalbigaaguna uu ku degi waayo dadkana aad ka qariso. Marka arrintaasi waa mushkilad bay ku tahay hadda iibka iyo mashaariicda la bixinayo. Marka qofku wixii mushaharkiisa ha ku egaado, alaabtanna wixii la isku ogaa ha ku soo iibiyo, iyo wixii qoraalka had iyo jeer lagu samaynayo rasiidhada lagu qoraya wax cad oo dhan walba la isla ogyahay waa inuu yihi. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr.